Meeshan waxaa usoo galay inaa afar iyo laba ka dhaho. Inayaalo qaar waxaa jiro aanan macquul ahayn, fahmaysaa? Gar nin ragay u taalo maxaa dumar dhex keeni karo? Mideeda kaleete, niman rage oo Muqdisho iyo wax ka dhacay aanan ogeyn maxaa aniga dhex keeni karo? Oo su-aal isweydiin u mudan. Muqdisho wax ka dhacay maxaa aniga dhex keeni karo? Aniga maxaa i dhex keeni karo? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay, yaa dukaan xalaalaa fadhiya, masiiba iga dhacda. Warkan sheekadan wuxuu ka hadlaa wiilkaas inaana hal ka ogeyn, maba ka baryayey baani, hal xaba ma ka ogin. Inuu iska hadlay unbaa ujeedaani. Waxaa idin sheegaa ninka la dhahaayo, haye, ninka la dhahaayo Kayse Kentir, asagana waa kintir, anigana kintir baa ahay. Ilma kintirna eegaa la isku day. Horta ninkaas anina uma wacanayo, mana dhahaayo nin baa tiya faariga ka bax, ma dhahaayo, because waa naag. Hadduu nin yahay, nin raga uu yahay oo garaadkiisa nin gaar uu yahay oo gaarsiisan yahay xataa uu yahay, maba dhahaye. Hadduu garaadkaaga nin oo gaarsiisan yahay, afaareyga maadan soo galeen. Mideeda kale, waxbaa kuu sheega aboowe, waxbaa kuu sheegaa baayo, aboow mau ku dhahayo, ma fahmaysaa? Horta ani weligeeni social media isma qabsanin, waana la garanayaa. Dumarka aniga waa la gargar, waa la goosgoostaa oo waa la qaataa meegeyga, laakiin nin raga waxaa isku qabano aa meesha oolin. Wiilka asaa keena oo saa dhahay Mustalifa iyo walaalaheed daa ka dambe. What the fuck is going on, bro? Why the fuck ugu dambeynaa wiilkaas walaalkay? Ani wiilkaas rag la dhahaya Majeerteen bay isdagaaleen ba wax iska dileeni. Qadarka Ilaahayna meeshuu ku qornaaye, maxaa ani dhex keeni karo? Maxaa aniga dhex keeni karo? Waa taa meesha usoo galay, waa su-aala usoo gala asaga aa weydiinaya ani bitch, maxaa aniga soo keeni karo? Mideeda kale, reerkayga anaa u faasuqsan, reerkayga anaa social media joog, wax ay ka warhayaan ma jirto. Qodax ma mudaysa xataa reerkayga, iska daa wax kale. Waraa waa iska hadlaysaa. Waryaa maanta saa usoo socto, usoo socto, anaa viewska ka dhex aragtay miya? Naagta maxaa lahaa Masta Khalifo wixisha waaridkada wastee, magaceeda sheega. Haddaadan magaceyga aqoonin, waay dafaga anigii kulaalaysa oo usoo qabsatay. Maxaa la ii sheeg shooladayga? Warnaasaha nooga fog, garac iyo garac kala jirin. War wixii waxaan dhaleenow cishta, wixii waxaan dhaleenow cishta. Wallaahi bilaa qabiilka kasoo jeeday sharafta ragga ka dhashay, ragga uu ka dhashay iyo wixii dhaleen buu sharafta ka dilay, because nin dhan oo lagu leeyahay waa baqalow ya. Walaa wiilkaas markaa kintir loo bixin jiro waa la yaabi jira. War wiilkaa maxaa laga rabaa? War maxaa kintir loo dhahay? Ilaan waa saan oo kale, waxaanan shaqo ku lahayn oo Ilaahay ila ogyahay oonan ka warheenin oo waxba aan ka ogeyn. Hababababa dalaq macnaa nin maa kula ekaadaani qurxay. Nimanka la googooso, nimanka la goosgooso asaagaaga. What the fuck is going on? Why anaa afkiila soo gelaysaa? Naag baan ani kontoleeyaha, ani boqoloo baa tahay. Aniga in case hataa haddii aan qalad kaa galo, in case waa inaa iga gaabsan kartaa, dhigi kartaa naag waaye, kaleexo, because ani adi Ilaahay nama simin. Waay ani isku kay meel dhigaysa oo dhahaysa ha Mustalifo gabarta leeyahay, Mustaqalifo waaridkay caynin. Mootadana kaleex. Waalidkay qaar baa dhinta, qaar baa noole. Waalidkay ha gaaray erayga gubay waxay tahay waalidkayga caysay. May haddaan ii cayleed, anaa social media umaa in la caayo, anaa media u tahay, ana masaajid kuma jiro, way cayn kartaa, yes, laakiin waay dafaga ah ha Mustalifo. War anila raggaaba gubaaba, raggaaba ku xanuun ku hayaa. Waaye maxaa aniga afaariga kusoo geliyey? Maxaa ani sheekadaas ka ogahay? Maxaa aniga warkay ka hadlaysay? Warkaaga dhan meelu u socday, meelu ka socday ma fahmin ani, oo Ilaahay ila ogaa ma fahmin. Waxa shaqoolka ay ka hadlaysid ma fahmin, ma fahmaysaa? Kayse kintirow, iga leexo. Kintir kintir loo waaye habaar waaye. Wallaahi waa ku cayna haddaa kudha waa kaa codweyna, oo wallaahi haddaa kudha waa kula gartama, waa kaa garleeya, oo wallaahi haddaa kudha waa kula hadlaya. Adoo nin eh aani iga qaylinaysid. Walaa media waa kaaga soo horeynay, sharafaa ku joognaa, cisiyaa ku joognaa, afkeena ku joognaa. Naga dhammaaw, naga dhammaaw. Wixii ku dhasheena waxaan wixii dhaleeno cishta, waxaan wixii dhaleeno cishta. Islaamnimo hadday jirto, war rag iyo dum ani masiilaa kuu diiday. Aqoomaa ii leedahay ani ada, aqoomaa ii leedahay. Shukaansi baan kaa diiday. Xaggee igala qaaday? Xaggee igu aragtay? Aqoon nuucee ii leedahay ani? Aqoon nuucee ii leedahay? Wax haddii maxaa lahaa ii sheeg, naagtaas tiidaa ka dambaysay. Maxaa aniga nin ragga igu balaminaysaa? Misee nin rag igu balaminaysaa? Meesha rag baa is haysto, sheekada rag baa is waxay tahay fahmi waaye, indhaha ka daawanaya. Xaggee igala qaaday? Mideeda kale, haddaa Mustalifa ka dambaysa, caddaan ugaas ma caddaynta keentid? Maxaa ani ka dambeeyey? Adeer macaan, dhegeyso. Ani adiga isku ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku wax ma nihin. Faraha iga qaad. Haddaad iga qaadin, toos iisoo bareer. Ani adi aan meeg isku qaadano, adeer macan, ma fahmaysaa? Aniga toos iisoo bareer.
Iisoo bareer igu dhe Mustalifoy, adaa toos kugu jeedaa. Kayse Kintir ayeeyo waa naag dhilo ah ee hala tirsan. War wuuba yahay way anaa iila tirsanaa, aqoon iima lahan, shaqo iyo shuqul isku malin, waxa laga hadlaayo waxba kama ogi. Ana haddaa leeyahay, beriyaa leeyahay, hadda la soo taagana waxba kama ogi. Ya maxaa la wiilka oo leeyahay waa ka dambaysa kiiskiis. Waa wiil walaalkay, waa wiil magaaladan si ku noolan, waa wiil aqoon u leeyahay, waa wiil salaanta naga dhexeyso. Maxaa meesha keenay? Inteeda kale Mustalifo walaal, ani walaalahay waa dad waaweyn, walaalahay waa dad waaweyn. Waxaa shaqo iyo shuqul kuma laha, wax ay ka og yihiin oo Ilaahay unta ma laha. Anna waxaan ka ogaa oo Ilaahay unta ma laha. Marka nabiyo caadi maa lasukuna laha. Wuu fiifiiri Mustalifo oo sirbarnaatay manaani Jubba ah meel walba ku jira, waa ligu daraa Jubba ahay. War aniga weligay qof iga hadla kama soo jawaabin. Ee waxa u xanaaq waxay tahay waalidkay dhintay waayo oo meesha u keena nacaladan calad waalidkeed, waalidkeed ha wastee. War ana aabbee wuu kaa hooseeyaa, meetada faraha ka qaad. Qof dhimir la haddaa tahay maaragt oo maskax la haddaa tahay maadan ka hadleen. Maxaa la ii sheeg dumar sheekadooda meesha? Ani dumar baa ka ani ragaa ka tahay. Xishoo hooy, isdeji. Mideeda kale, hooyo Soomaaliyeed iga xishoo. Maxaa ani afka iila soo gelaysaa? Maxaa aniga dhaq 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 Mustalifo war ilaa anagaa wax aragnay. Aday sharaf kuu ahayn, aday Ciise kuu ahayn, aday kuu wanaagsaneen. Nimanka facaya Yurub kula jooga kula caytama iska celi, kuwa iska celi, xaniyaha ka foqso. Haddaa xaniyo leedaha waay oo xaniyahaaga biyo ku jiran, ilaa xaniyo ma lihide. Ama cadeyso igu dheebahay macaanay naag inaaga isla isla gogoosanayna, isla gogoosanani adi. Hooy isdeji de, waa qalad. Aniga adduunka Ilaahay qofka aniga caay kama hadlo. Boqolaal naag, boqolaal nin baa iska caytama, waa fiiriyaa, waa ka tagaa. Laakiin waalidkay dhinta lama soo qaadan kara. Ani waalidkay kan nool iyo kan dhinta lagama hadli kara. Aniga caay, ani waxaa rabta iga sheeg, adigii Ilaahigaaga, adigii aakhiradaada kuma haysti. Habababa dalaq manaa waa iga dhex aragta miya? Ani cabtooya taa waa soo cabto, waa iga dhex aragta dhalada, ma iga dhex aragta manaa dhaladaa kuu sawirmantay. Ano dhalada markaa cabays dhaladii ku dhegmiyaa dhab aa siista. Faraha iga qaad waana nabadgeli oo reedeeda tuba kaaga baxdo. Haddii kale ma aho kintirada waxay iska qaadaya ma leh. Kayse Kintirow, weligay magacaaga ma soo qaadan, weligay ma kaa hadlin. Hadda inaa ka hadla adaa isku keentay, adaa iga soo hadasha. Ani anoo ammaanka iyo aqoon kuu lehna geeskas kaa maray, adaa ii wacatay, ma fahmaysaa? Hooy waa xanaaqda maanta wallaahi. Daciilo igu dila halkaas wallahi. Saak markaas soo kacay luuqun baa laigu soo sheergaray. Waxaa wiilka muxuu ka hadlayaa? Maxay waa dhegaysta wallahi warkuu ka hadlaya hal xab kama fahmin, hal xabo ma ka fahmin, hal xabo ani kama fahmin wuxuu ka hadlaya wiilkaas. Leefonto iisoo galay oo meel iisoo fadhiistay. Niman ragooba ka hadlaa, maxaa Mustalifo dhex keeni karo? Niman ragaaba ka hadlaysaaye, maxaa Mustalifo dhex keeni karo? Faraha iga qaad oo inabadgeli, ma fahmaysaa? Waxaa waa la iska daa. Meeda zaa'id u qaldan yahay wallahi. Nab inaar way kala kulashaa wiilka zaa'id uu ii nabay. Nabyada hadduu igu ekaan lahay, ani igu ekaan lahay kabar lahay, ani igu ekaan lahay kabar ila cabtooyada mogtaa ma xishoodaane, soo ma ogid?
My love, I don't need a diamond ring. I don't need the
Shirqooshooy, maxaan wax ka shirqoolaa? Horta wixii dambaabayo, wixii aniga nabaayo, guud kama xumi. Waa iska keenaba kartiin, waa iska kee hadaleysan kartiin, waxaa rabtiin waa iga sheegi kartiin. Ani inaga maaragt maanta maalin lahayn baa la su'aalaya 2 mitir walba qof walba sugayso. Ani waxaa shirqool ma jirto, kitaaba gacanta ku shakaraa, waxaa ka warhaya ma jirto. Wiilkaas seet wiil walaalkay waay, haddaa kuleeyahay, beriyaa kuleeyahay, Muqdisho tagay, dowlad Soomaaliya haystaa lahay. Wiilkaas waa wiil citizen Kenyane, Kenya imaanaa, fahmaysaa? Dadku wax ka galanay ayagaa dad walaale eh, ayagaa maxaa lahaa isheeg isla ee maxaa lahaa kablalah, fahmaysaa? Ma jarteen iyo ogaadeen ayagaas lashteen. Ani boos wax iga banaan ma laha. Wixii qalad ku dhacay iyo dilna maho, wixii waaba qornay. Hadduu dili iyo hadduu dilinbo, qadar allo wiilkaas ku dhintay. Qadar cid ka hor tegi karta ma jirto. Ma run mise been? Jumana dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qabato ay Kenya keento. Wax kale ka samayn karta ma jirto because citizen Kenyan waaye. Kenya la keena, Kenya markii labaado inay dhaxal kala qaataan kii iyo inay xabsi isku diraan iyo inay wax kale isku diraan ayagay u taalaa. Waa aniga garaadkayga, ma fahmaysaa? Iyo waxaa sheekada saa uma maqlahay intaa hadda maxaa la commentiga soo qoraysa oo u jeedo warkooda.
Kaysekentara kuu soo haray. Kaysekenter, faraha iga qaad. Faraha inaa iga qaadid baa kuu roon, ma fahmaysaa? Kintir dheeray, faraha iga qaad. Laguma gudinaa u maleeyey.